Shalay waxaa dagaal uu dhex mariyey kooxaha argagixisada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor. Meeshaas dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada xoogga iyo kooxaha argagixisada. Goorkaas kabacdi waxaa kudeen macawisleyda Xawaadle ayaa kala kudeen, waxayna isku soo duubeen meydkii looga baabi'iyey khawaariijta meeshaas. Asay waxay iska soo jareen meydkoori, waa kanaa, waa laynay, aadee baalaan dhaafsiinay. War Xawaadle ma dagaalanyo, miidiyow socsocdaasow haddii khawaariijta la laayo oo maalin oona meydka hore isku soo duubaaso wuxuu yidhaha waa dhammaynay, Abgaal aawa, dadka dhulkan lahay aawa. War ciidamada xooggaa meeshaas xureeyey, ninku Xawaadle ninkama aqeerin. Meesha waa deganna, deegaanaan ku naha, dadkanyaa jooga. Xawaadlow manaa dagaalamaysa, inta soo kacdiin la dagaalama, laakiin libinintiisa ha ku faanina ayaa in leh. Meeha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guushaas soo hoysay, idinkana waxaad keenteen inaad meyd isku soo duubtiin ee aad tidhaaheen Abgaal aawa, Abgaal aawa, Abgaal aawa. Abgaal gadaashaada u fadhaa, sida aadnuu dagaalamin oo kale uuna u dagaalamin, laakiin wuxuu ku dheer yahay meydka iskuma soo duubi. Meyd waxaad isku soo duubi kartaa maalintii aad nin dishid amba isheeg cadow aad dishid aad isku soo duubi kartaa, maahana dad aadna dilin oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xuraysay, waddan ay xuraysay, inta tagtay meydka inta soo jiijiidatid isula imaad ee kabacdi kufaan. Xawaadlow baashaas waa ku fahmay, inina maahan siyaasinimo, ini maahan taageerna ina naqamayso, waana la ogaado, mar horaa la ogaado. Xabaddu iyadoo soconayso oo igaarkiina ay gidinayso ma is soo duubtiin markaad leedihiin maalin oona khawaarijaan laynay, khawaarijaasaana meeshaanan ku dagaalanay. Waxba ma dagaashin weyna naqaan anig 1900 haytaabantii aad meeshaas joogi jirteen.
Waa kaa doqontii ayada ahayd, waa taa sidaa u hadlayso, waa ka xunnaha weeye, waa doqontii Abgaal. Runtii waxa ay ka xun yihiin wixii shala dhacay oo kooxda argagixisada ku dhacay ayay aad iyo aad uga xun yihiin. Xitaa ma aragteen qaaqlayaashoodii, ma aragteen Facebooka ka qaylin jiray, amaad aragteen midkood oo dagaalkaas ka hadlaya? Dhammaantood waa ay ka wada xun yihiin, maadaama ayaga la kufsaday, hablahoodii la haysto, ayagayna qaxooti ah ka soo cararay deegaanadoodii. Yaa waxay ka xun yihiin markaa wiilasha Xawaadle guusha ay gaareen.
Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waxay leeyihiin ciidanka dowladda ninkii ugu sarreeyey Odowaa ayuu ahay, asagiina waa soo cararay oo waa taan ka reebnay. Haddii ciidan dowladda meeshaa joogana waa wiil Xawaadlaa. Waxa shalay wacdarahaa dhigay waa wiil Xawaadle, ama dowlad ha ahaado ama Macawisley ha ahaado, nafar kale kuma jira. Alxaasil afkaa marka waxaa yani waxaa diidaya wiilasha Xawaadle gusha ay gaareen. Dhammaantood waa ay ka wada xun yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday mas-uul yihiin iyo haddii ay shacab yihiinba, waa ay ka wada xun yihiin guushaas Xawaadle uu gaaray. Marka cuqdadiinna la dhinta ayaa idin leenahay, waxba ka jari maysaan, waxba ka jari maysaan. Adinkoo dabaabaad wato oo hub wato oo kumanaan kun ah ayaa waxaa ka soo cararay niman yar oo argagixiso ah. Nimankii aad ka soo cararteen shalay wixii ku dhacay waa ogeedeen. Waxaa sidaa u galnayaa weeye waa wiil Xawaadle. Wiil Xawaadle ayaa sidaa u galay, idinkana waa ka soo cararteen. Aabbayaalkiin iyo hooyooyinkiin iyo gabdhihiin iyo xaasaskiinnii ayaad uga soo cararteen. Marka meeshaanne wiilashaan Xawaadle runtii waa ay diideen inay gobonnimo ku noolaadaan iyo inay si furcaddi ah u dhintaan ayay doorteen. Sidii noo kaleento ma aha. Wiilka Xawaadle marka uu dhasho baalooto Rasaas ayaa sanka loo saaraa, loo uriyaa, halka wiilka Abgaal marka uu dhashane bun loo dubayo. Hadda bun ha kaa celiyo Shabaab, waa kaas, bun Shabaab ha kaa reebo. Ku fogaan maayo wiilkan. Marka intaas ayaan leeyahay. Waxaad is ogaataa gabdhaha Xawaadle inay 100% ay idinka fiican yihiin wiilasha Abgaal, ay ka fiican yihiin xaqiiqatan. Gabadhan Xawaadle bal eega, ayadoo canjeerada ilmeheeda iskaga yani iskaga samaysanaysa bay ka soo dul dhaceen ayagoo haqso oo cararayo. Say yidhahdeen biyana sii tiri, naga taga hooyadiin biyaha ka wasee. Markay ka dhaqaaqeen mid baa ku haray, kiina torrey ayay uga qaadatay qoriga aa ka ahay. Waa tanaa gabadhaan, bal fiirsha.
Iska jooga ayoon ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijtii iigu soo gashay. Qawaariijtii markay iigu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorigaasaa ka furtay, doorraydaasaan uga furtay, doorraydaasaan uga furtay saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa banaaba hadduu minaka kugu soo galo.
Qawaariijna waa
Waa la jihaadaya insha Allah, waa
Intaad nooshahay waa la jihaadaynaa.
Waa la jihaadaynaa, waa la jihaadaynaa. Gabdhaha Xawaadle saasay bilad ku joogaa. Ninkaan Xawaadle gurigu jooga hadda kadib raadiyaa.
Xaqiiqatan ma gaartaan, xitaa ma gaartaan dumarka Xawaadle xataa. Wallahi se raggiina gaarin iyo bilaahi tallah inaysan gaarin xataa. Rag cararayo ayagoo hubaysan, kumanaan kun ah, tignika wato, baabuur gashaaman wato, cararaya. Rag kaleenta maanta qaxooti ku ah oo dulsaar ku ah adinka ka hor lama arag. Inaad hadashaan marka ceeb weyn ayay idinku tahay, ceeb weyn ayay idinku tahay inaad hadashaan oo intaad media soo istaagtaan tidhahdaan Xawaadle ma dagaalamo, Xawaadle waa beentiisa, ciidanka dowladda jabkaa u geystay khawaarij, ayagaa isku soo dulsa sawiraya. Kabacdi inaad tidhahdaan adeero horta idinka yeeri maayo, Xawaadle ma dagaalamo. Soomaalina waa la yaqaanaa oo way taqaanaa Xawaadle, booska u taagan yahna waa la yaqaanaa Xawaadle. Marka dad waxaa tihiin marka wada cugdadaysan, ka wada xun guusha, ka xun khawaarijtaas la laynayo, madaxyada loogu istaagayo, la biraynayo, yaa ayaad ka wada xun tihiin. Adinka dad khawaarij aad deegaanadiina aad ku wareejiseen oo aad hablihiinnii uga soo tagteen iyo carruurtiinnii, adeer Xawaadle waa diiday taas, taa Xawaadle waa diiday, ma qaadanayo yidhi, waxaasi waa dulinimo, dhimashaan ka xignaa. Xawaadle ma dagaalamo. Maanta haddii Abgaal ay leeyihiin waa adduunye gadoon, waa adduunye gadoon, adduunye cusub weeye. Ha Abgaal maanta dhahaya Xawaadle ma dagaalamo waa been, way cararaan. Ilaah idinku dhaarshay, bal eega waxaas, bal waxaa bal eega qoodhiin iyo xiradiin. Marka waxaa weeye waa dad marka wada cuqdadaysan, dad waxaa weeye marka ka xun guulahaas ay gaarayaan wiilasha Xawaadle, maadaama ayaga dhulkoodii ay soo carareen, ka soo carareen, soo faarujiyeen, argagixiso gacanta u geliyeen. Waxay diidayaan marka Xawaadle guulaystay, intaasaa dhibayso. War Xawaadle waa guulaysanayaa, cadowgana waa iska dhicinayaa, argagixisana way is yaqaanaan, haddana isbaran maayaan. Adinka argagixisa kalkaal ayaa tihiin, deegaankiinoo dhan ayaad ku wareejiseen. 90% maanta deegaanadiinnii waxaa haysta argagixiso oo aydan ku dagaalamin oo aad ka soo cararteen. Wiilasha Xawaadlana waa arkayseen shalay wacdarahay dhigayeen, saddex aag ayay ka dagaalamayeen. Dowladda aad sheegaysaanne xitaa hawada waa ka caawin weyse. Dowladda dhammaa xataa dowladdu waxay tahay qabiilaysan, cuqdadaysan laftigeeda xataa. Ha markaa runta ka hadalno, laakiin waxaas khiyaarkeed waxba nagama gelin. Annaga Xawaadlaana la yidhaahdaa, cadowgana waa isnaqaanaa, waan iska dhicinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii noo kaleenta annaga adeeryaalo dhabarka sii jeedin mayno, cararna nagulama yaqaanaba. Marka taasi marka waxa weeye Abgaalow inaad tidhahdaan Xawaadle ma dagaalamo. Waxaa had iyo jeer ciidanka baalka meesha ka dagaalamaya Hiiraan oo argagixisada yacni laynayay waxay ahaayeen ciidan dowladeed. Inaad tidhahdaan waxa weeye afkiina ma soo mari karo. Xawaadlaa guul gaaray, wax laaye argagixisadii aan ka soo cararnay, Xawaadlaa laayo cashar u dhigay. Taas ayaa idin dhibayso, taas ayaa idin dhibayso. Laakiin Soomaali waa istaqaanaa.
Way istaqaanaa ha dadka dagaalamo iyo dadka dhabarka waaweyn ee sii cararayo, sii ordayo uun. Ya Soomaali way istaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay inaad hadashaan oo media aad ka hadashaan waa idinku ceeb. Xishooda, howlba doqon baa iska aheedeen. Doqoni waxa weeye xishood ma garato, oo wanaag ma garato, oo cabsi ma garato, oo waxaan waa kugu ceeb ma garato. Waa un soo taagan tahay, had iyo jeer waa soo taagan tahay. Ha war ummadda ha hor imaanin, yaa waa dhiiqaysan tahay, ka leexo, ma garato, waa doqon. Taa ayaa marka idinkugu wacan inaad marka iska soo nacnaclaysaan, balse ummadda waa idinla yaabtay. Xishooda, dad xishooda haddaad tihiin, xishooda ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta waa idin salaamaya idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, share iyo like tabna ugu qabay.